Sala Allah calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan dee sa aragtaan, Cabdinaasirna idiin sheegay, waxaa fadhiya saddexdii xisbi qaran ee Somaliland oo matelaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Markaa fariintani waa fariin ka socota dhammaan shacbiga Somaliland ay matelaan saddexda xisbi qaran. Waxaa laga yaabaa baaqyo keli keli ah inaanu hore u soo gudbinay oo ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday Darar Weyne. Beryihii ugu dambeysayna gobolka dhowr jeer baa ka dhacday colaadi. Waxaanu si wada jira ugu baaqaynaa walaalaha wada degan gobolkaas ee ehelka ah, ee albaabtiga ah, ee xididka ah, ee isku deegaanka ah, ee isku guriga ah, in la joojiyo colaadda, in la joojiyo dagaalka, in la joojiyo cunfiga, in la soo celiyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo nabadda. Waxaynu ku jirnaa nimco Eebe, abaartii way naga jabtay. Ilaahay buu yahay inaynu mahadnaqno oo nimcadaa ina siiyey ku mahadnaqno. Waxaan ku adkaynaynaa dhammaan shacbiga gobolkaa wada degan ee laga yaabo dee in dhibaatadu ku fidaba inay arrintaas caqliga soo celiyaan, nabadda ka taliyaan. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waa tacsiyadeyneynaa, markii hore waa tacsiyadeynay. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Qof udha kama maarano Somaliland oo inagaga dhinta nabadgelyo darro iyo caqli darro. Kuwii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qaranka waan ku bogaadinaynaa doorka ka ciyaareen nabadeynta. Waxaan iyagana ku xoojinaynaa in inta nabad la helayo la xoojiyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka Somaliland, hadday yihiin madaxda dhaqanka, hadday yihiin guurtida, iyo hadday yihiin qaybaha kale ee bulshada, oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, dhalinyarada, dumarka, qayb kasta nabadeynta inay ka qayb qaataan. Waxaanu ugu baaqaynaa iyaga laftigoodana inay u gurmadaan sida ugu dhaqsaha badan maanta, berrito aanay ka dambeyn gurmadkaasi laga shaqeeyo sidii loo nabadeyn lahaa. Waxaynu ku jirnaa howlo qaran oo aynu ognahay inay maanta culays badan inagu hayaan, oo ah qaadashada kaadharka codaynta ama codbixinta oo gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba ka bilaabmaya marka gobolka Maroodijeex dhammaado iyo gobolka Togdheer, oo ay harsan tahay hal wiig oo quri. Wiigaa kadib waxaa ku xiga labadaa gobol. Waxaynu u baahan nahay inaynu nabad ku qaadano kaadharka. Wax kastaa waxay nagaga xidhan yihiin nabad. Somaliland waxaana ilagu ammaanaa aynu kaga duwannahay Soomaalida inta kale waa nabadda. Nabadda inaynu wada guntanno, inaynu colaadda ka fogaano, inaynu islaamnimada laftigeedu inagu adkaynaysaa in cunfiga la joojiyo oo qof gardarre lagu dilaa uu xaaraan yahay. Qof muslina dhiiggiisa in la xalaashado lagu dilo gardarro aan waxba samaynin waa xaaraan. Marka waxaynu u baahan nahay in nabadda soo celinno. Axsaab ahaan kolley wax naga go-an inaanu arrinta nabadeynta si buuxda uga qayb qaadano oo baaqani ugu horeeyo. Dhammaan qaybaha bulshada ku howlan hawshaasna aanu gacan siino, hadday guurti tahay, hadday madaxda dhaqanka tahay, Hadday ciidamada tahay iyo hadday xukuumadda tahayba inaan gacan ku siino waa naga go-aan. Walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa nabad, nabadda inaad soo celisaan, inaad u dheganuglaataan ergooyinka laga yaabo qaarna inay la joogaan, qaarna idinku soo socda. Culimada laftigooda door muhiima uga bannaan hawshan, waan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Dhammaantiin aan isugu tagno nabadeynta deegaankaas iyo deegaankii kale Somaliland hawl dee dhibi ka dhacdaba. Aada iyo aad bay saxaafadduna mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.